Dadka waa haleesa adi.
Sidee u halleeyay dadka, Maryanay?
Ha?
Sidee dadka u halleeyay?
Waxa ku intay soo qorqorooyinaa la yaabay. Ayuu Kaarlo meeqa magacaa barti? Cali Fanax. Haye.
Balac.
Miskiinkii madow. Balac.
Bashiir.
Maska madow, maska madowaa.
Bashiir.
Bashiir. Haye.
Intaasoo magacyaa ugu shidan adi. Magacyadaas kee ugu shidan, Maryan?
Sugba, magac kale arkoya. Sabiibax.
Sabiibax.
Sabiibax miya?
Maya, sheeko cusub waay.
Ma jirto. Ayub Carlo, Saciid baa soo diray. Thank you. Ayub Kaar gacana ku jirta. Af yar. Afka yar. Fanax. Fanax iyo if af yar. Oday moos. Oday musbaar ma jiraa? Ayub Carlo. Oday musbaarka oo laamaa jiraa?
Waa jiraa, haa. Wax kasta waa jiraan.
Toyna furo. Ilaa meeq beriyaa ugu sheekay jirta dadkaas?
Hal habeen le waxaas dhan.
Ayub Carlo si u fahansiiyi jirta marka.
Waxaan hadda aan sheegayo dhan adiga fahmino. Wax hadda aa akhrinayso dhan mataqaanido, saas lay u fahmeen. Balac mataqaanido hadda.
Ayub Carlo, dadka waa haleesi.
Maya, ayagoo haleysanaya imaa ee wax yarna loo sheegay. Dadka dhan waa haleysan yihiin, wax caadi ma jiraan.
Way haleysan yihiin dadkoo dhan.
Ee way suuroonayaan, noo suuroonayaan.
Ilaan saas waaye dheh. Way u dhuuntaa.
Adaa Maxaa tiri? Ilaa saas waaye dheh, balacna waa taqaanaa. Markaas
Yes, Saciid, thank you. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Thank you.
Bar ciyaalka xaafadda ah baa waxay tagtay isbitaal Kaaraan ku yaal. Marka waxay ku dhahday dhakhtarkii, "Ditore, ibaar."
Hee.
Wuu baaray, markaasu wuxuu u sheegay inay uur leedahay. Gabadhii waxay ku dhahday dhakhtarkii, "Ditore, canugan iga soo rid." Dhakhtarkiyaa wuxuu dhahay, "Gabar yaraa tahay, canuga calooshaada ku jiro maxaa u soo ridaysaa?" Markaasi gabadha waxay dhahday, "Ditore, accident waaye." Dhakhtarkii madaxu inta gacanta saar oo wuxuu dhahay, "Ari adoo laamiga maroohaayo maa ballac ku dardare? Accident maxaa waa?"
Sheekada magaceed?
Accident macnaha jidka adoo maraayo accident ka dhaca soomaha wadada baabuurta.
Haa.
Adoo laamiga goohaayo, maa ballac ku dardaroo dhahay. Way dhamaatay sheekada.
Ayub Carlo, haddii liisoo furo adaa u sabab eh.
Sabab?
Waata werweri. Ah, remember.
Haddii lagu soo furdhi male, anaa kuu joogo.
Thank you, Cidrus. Haye, yaanolgaadin, yaanolgaadin Saciid Cidrus Axmed.
Abo, abo, thank you. Abo, wiilka quruxloo arkooya Ayub Kaaro.
Allah u barakeeyo.
Qofaa maanta dhan shaqayso yaaba iska shaqayso yaa nolgaadin yaa 10 daqiiqo ugu dambeeyey yaa nolgaadin guys. Saddex, labo, hal. Yes, Ayub Kaaro, meeq ciyaara ka haystaa kan saddexaad? Ayub Kaarlo. TikTok rabaa inaan ka fadhiisto.
Sabab?
Waxaa rabaa inaad joojiyo. Maxay dhihi lahaydeen? Seriously, wallah. Qof TikTok ha.
Hadda adiga Hee.
TikTok anaga Soomaali dhexdeeda waxyaalo waxaa laga aaminsan yahay ciyaal ciyaal oo kale, sax maano?
Ciyaal ciyaal mise saqadaanimo?
Waxyaalo badan ee laga aaminsan yahay, wax badan aa laga aaminsan yahay, waana sax sida oo haddii loo fiiriyo waxa lagu hayo ma wanaagsan.
Adiga Adoo fadhiya ma wax soo duubtaa mise adoo taagan?
Labadaba.
Adigoo taagan markii aad video duubayso, masaana dadka usoo fiiriyaa mise sii jeesataa?
Saan oo fiiriya.
Ma sii jeesatid?
Ha.
Weli Weli ma sii jeesatay adoo saan video u duubaa, ma sii jeesatay?
Saan oo soo fiiriya. Inaan soo socdo keliya maahe gas no may inaan ula jeedo wax may.
Maxaa isaga dhaafi marka okay atee dadka inay Rabo waa dadka sameynayo waxa dhaqan xumada ah.
Abow. Ha, laakiin waxyaalo badan oo social media saameyn badan way leedahay, laakiin waxa saameynta ugu weyn waa TikTok.
Ma adi haddaa
Waana mana qurux badana.
Adi haddaa
Qof weyn oo ha.
Haddaa adi caadi tahay, caadi aa tahay. TikTok kuma xirna qofka, asiga ku xiran tahay. Haddaa caadi tahay, caadi aa tahay. Dad aan TikTok isticmaalin oo aan caadi ahayn aa jiro. So waxay ku xiran tahay qofkay ku xiran tahay. Adi haddaa okay tahay, okay waay.
Adoo fiiri, adoo oo like hadda waxaa lagu dhahaa Ayub Carlo, marka qof caadi oo caadi waa tahay, laakiin shakhsiyan markaa qof weyn iska ixtiraam badan tahay oo micnaha taas ka soko, haddaa aaba noqotid mise aaba waa tahayba, haddii adoo ciyaalkaaga kula socdaan lagu dhaho, ka waran ninkii TikToka ku jiri waaye?
Waxaas caadi waaye, maayadaa dhib le. TikTok application waaye, meeshan waa la iska baashaalaa. Dadaa qamri cabo oo caadi ah, dadaa.
Laakiin Ayub wallahi waa iska dhiman tahay, wallahi waa iska dhiman tahay. Inkastoo caadi ay tahay oo ognahay wax cilinaa ka dhiman no.
Adiga TikTok Ilaahay dartiis ma isaga dhaafi rabtaa mase nin dartiis?
Ninna ma ahan, Ilaahay dartiis. Wax walbo Ilaahay anaga noo diraa, wax anaga na dhibaysa le ama oo noo fiicnayn.
Wax walba.
Anaga wax walbo la dhahaa diinteena oo Islaamka ku qoran, wax anaga na dhibaysa Ilaahay noo diro bas. Waxaas iska dhaafa, ininkayna dhibay. Waxaas hala sameyn, ininkay saameyn ugu yeelin.
Ha, laakiin TikToka
Ah, ani hadda hadalka waxaa usoo jeeday keliya inaa fikrad iga siiseen asxaabtii.
Ha iska dhaafin, ha
Ayuubka.
Caadi u isticmaal shaqadaada iyo caadi haddaad socotid. Haa, adi ha niikin bas.
Taas nafteeda ballan ka qaaday.
Gabadha intaas lee laga rabaa haddaadan niikin.
Nafteeda ballan ka qaaday. Asxaabta ee igu jirtana keliya waxaan ka codsanaa fiidiyoyada qaarkood meesha ku jiraan inay delete gareeyaan. Just Wallahi xanuuna u arkaan, xanuuna iska arkaan marko.
Maya, adiga public ha ku niikinin, private ku niiki.
May, insha Allah saasa sameynaa.
Hadday niika ku qabato qolka adigaa niiki.
Ma laakiin anaga sida saxda marka Ayub oo aan views aan raadinayno ama challenge ku jirana, shaydaanku wax xunas naga dhex tusaa.
Saas.
Ma aragti horta?
Saas waxaas ma ficno.
No.
Challenge-ga iyo kanyo kaa khatarsanaa, kanyo kaa horumarin, waxaas meel xunoo kaa tuuraa, balaayo waaye.
Haa, wax celin nagu tusaa adoo dhehaysid, "Allah, maanta viewskaaga waa yaraaday, maxaa yareegay? Ka bax, kabta siibo, wareeqso."
Saas fiiri, views adoo raadina aasaas saas, waxaas ma ficno, ma fahmi?
Abo, laakiin fake waaye, wax oo bebeen waaye.
Hal
Hmm?
Hal flower iga dhiman aniga. One.
Maxaa kaaga dhima?
Ma speed challenge igu ahlaabay.
Meelo qaar markaad tagtid, walahi hadda hadalka waxaa ku keen mataqaanin. Maanta barnaamijaa jiray, barnaamijka markaa jiray waxaa isku imaanayeen dadka siyaasiyiin ah.
Sax.
Waxaa laga hadlaya waxyaalaha oo habeenka oo talooyin ah ama shaqo, business iyo waxaasaa laga sheekeynaya. Qof walbo talaa bixinaya, taluu bixinaya. Qof heblaayo wuu hadlaa, heblaayo kalena wuu hadlaa. Adduunka dad inaa wax u faa'iidaysid ama wax ili u kordhi, haddii kale ma oo maxaa kugu qaylsii, wax ku qaylsiiba qalad waa ma. Marka qof walba taladuu dhiibayay, heblaayo taladuu dhiibaysa, laakiin inta aan talada bixinin oo aan oo meesha soo fadhiisanin, ani microphone ku fiicna mogtahay, laakiin waalidii waxaa la dhahaa mar microphonekan qabo gabdhaha wax un u faa'iidey. Marka ani nolosheyda wax dadka ugula sheergareey waxay tahay in ay gabdhaha dhiirigelin u noqoto oo ay aad u dadaalaan, wax un u qabtaan, inay dad ku tiirsanaanin. Intaa soo gelin ka hor banaanka waa lagu baarayay, banaanka lagu baarayay. Kadib naaga waxaa dhahay, ma taqaannaa, Allah, gabadhii TikTokda maano, abu xanuun maano. Adoo just maanta waxaa rabtaa inaad dad badan role model u noqotid oo aad wax aad soo martay oo haddan before iyo after aad maroosid, dadka see taladaadu u qaadan karaan adoo ludhaho reer heblaayadii TikTok ma aho?
Hala u tujiye TikTok inaad dhegeysato maaha, waa la fiiriyaa, haa, iyada waa la dhahaa dee.
Ha, like maya.
Qol ma qol
Qofkaas qofkaas qalad ma u dhihin, qalad ma u dhihin. Haddaad si u fiirisid, adi waxaa rabtaa dadka inaad role model u noqotid, waxa fiican inaad u hogaamisid, inay gabdhaha sembaro, inay noloshooda wax ka bedelaan. Aday rabtid gabdhaha noloshooda wax ka bedelaan, of course TikTokna way soo gelay. TikTok markay soo gashani bobooditaan way bilaabanay.
Sax waa. So TikTok waxaa isaga dhaafi rabtaa inaad noqotid qof mas-uula oo gabdhaha dhiirigeliyo.